Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar kale weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ka sheegay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo booliiska oo tallaabo degdeg ah qaaday. Saddex maamul goboleed oo diiday inay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta ee maamulada dalka oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa saddexda maamul goboleed ee kasoo horjeestay arrinkaasi. Soo dhawaada mar kale janaalka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya. Mahadsanidiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan dibad joog ka ah ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa soo saaray fariin uu uga hadlaya damaca Xasan Sheekh ee qabashada doorasho qof iyo cod ah, isaga oo isbarbar dhigay xilligii uu ahaa mucaaradka iyo hadda oo uu yahay madaxweynaha dalka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in doorashada la qaban qaabinayo ay tahay qof iyo qoray, uuna qabsanayo hal xisbi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale uu hoosta ka xariiqay in guddiga doorashada uu yahay guddi hal dhinac u raran, islamarkaana uu ka shaqeynayo danaha madaxweynaha oo keliya. Waxaan keligii qabsanayaa doorasho magaceeda la dhaho qof iyo qoray. Waa doorasho hal magaalo ah, hal xisbi ah, guddi hal dhinac ah, qalabkana anigaa leh, natiijadana anigaa sii aqaan. Kartidaas dalka oo dhan keligay baa leh, la idiin joojin maayo ee ogaada, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ka socoto Madaxweyne Xasan Sheekh, ku socoto mucaaradka Kismaayo ku shiraya, ujeeddo loo joojin maayo. 1, waxaan ku guuleystay inaan Madaxweyne Farmaajo ka hor istaago qabashada doorasho qof iyo cod ah, welina aan xabad ku joojiyo, mirinaayo usoo fadhiisto ilaa aan Farmaajo ku qasbay inuu talada doorashada iska wareejiyo. Sidaas waxaan yeelay anigoo mucaarad ah. Waxaan ku guuleystay inaan Madaxweyne Saciid Deni ka fashiliyo doorasho qof iyo cod ah. Weliba waxaan ku handaday in Puntland ay 24 cisho gudahood ku dumayso hadduusan joojin. Dani wuxuu ku qasbanaaday inuu qabto doorasho dadban. Sidaas waxaan hirgeliyey anigoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda, loo joojin maayo. Waxaa keligii qabsanayaa doorasho magaceeda la dhaho qof iyo qoray. Waa doorasho hal magaalo ah, hal xisbi ah, guddi hal dhinac ah, qalabkana anigaa leh, natiijadana anigaa sii aqaan. Kartidaas dalka oo dhan keligay baa leh, la idiin joojin maayo ee ogaada. Wabilaahi towfiiq. Sidaa ayuu qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, dil ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo booliisku ay tallaabo deg deg ah qaadeen dilkaasi kadib. Faahfaahino dheeraad ah ayaana kasoo baxaya dil qorsheysan oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu qof shacab ah ku dilay degmadaasi. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Oodweyne, waxaana loo geystay marxuum lagu magacaabi jiray marxuum Cabdulaahi Maxamed Muuse, kadib muran soo kala dhex galay. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo qaaday tallaabo deg deg ah ayna isla markii gacanta kusoo dhigeen eedeysanihii dilka geystay oo lagu magacaabo Axmed Cadaawo Cali, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhigga degmada Dayniile ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysani Dable Axmed Cadaawo Cali oo ku eedeysan inuu degmada Dayniile waaxda Oodweyne ku dilay marxuum Cabdulaahi Maxamed Muuse kadib muran soo kala dhex galay, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay booliiska. Sidoo kale booliiska ayaa intaas ku daray in dambiilaha la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha ayaa ku jira gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh, ayaa lasii raaciyay qoraalka. Dayniile ayaa waxaa badanaa ka dhaca dilal iyo dhac ay geysanayaan asgar iyo burcad inta badan lagu arko xaafadaha degmadaasi, waxaana dhowaan koox isku xidhan oo laga soo qabtay degmadan la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunna adag ku riday.
Saddex maamul goboleed ayaa diiday inay ka qayb galaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaya dhowaan magaalada Muqdisho. Maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa soo saaray go'aan culus oo isku mid ah, iyagoo si cad u diiday ka qaybgalka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu shaaciyay inuu bilaaban doono 24-ka Janawari sanada 2026. Diidmada ka timid saddexdan maamul goboleed ayaa waxa ay sabab uga dhigeen maamul xumo, isla xisaabtan la'aan iyo sidoo kale taageero la'aan ay ku eedeynayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah waxaa loogu caddeeyey in xulkooda aanu ka qaybgeli doonin tartanka ciyaareed ee la shaaciyey in loo qabanayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, sababo la xiriira qodobada hoos ku xusan. 1, in aan weli laga wada hadlin lana xallin tabashooyinkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ciyaartooyda dowladda Koonfur Galbeed, islamarkaana aan wax garowshiya ah laga bixin. In waqtiga la shaaciyey ee tartanka uusan ku habbooneyn, islamarkaana loo baahan yahay tashi guud iyo wadaxaajood buuxa oo ku saabsan arrimahan. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa go'aankan oo kale qaatay, waxaana uu sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uusan siin wax taageero farsamo ah sida tababaro, qalab isboortis iyo sidoo kale horumarinta ciyaartooyda, sida uu shaaciyey guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee Jubbaland, Axmed Cabdulaahi Axmed Qaldaan. Guddoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa sidoo kale xusay in ka qaybgalka tartanka aan lagu dhisin cadaalad iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah, sida uu ku dooday. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta ee Galmudug ayaa isaguna ku eedeeyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inuu ku fashilmay gudashada waajibaadkiisii shaqo, islamarkaana uusan lahayn awood iyo sharciyad uu ku maamulo tartanka heer qaran. Guud ahaana saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinteenii. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, nabadgelyo.